سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda shanaad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Darsigani waa darsigeennii saddexaad ee Suuratu Almaa'ida. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay waxyaalaha u bannaan qofka mu'minka ah inuu quuto, inuu cunto ka dhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay ugaadhii aynu ugaadhsanaynay innagiioo adeegsanayna xayawaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanadiisa ka mid ah inay tahay mid inoo bannaan haddii aan si fiican u tababarno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisana aan ku dirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa halkana nimankii ahlu kitaabka ahaa, waa Yahuud iyo Nasaara, wixii ay bereeyaan ay gowracaan inay xalaal inoo tahay. Innagu waxaynu gowracnaa iyaga waa u xalaal, innagana wixii ay gowracaan waa inoo xalaal. Qofkii aan Ilaahayba rumaysnayn iyo kii dabcaabudka ahaa iyo kii wax kale ku dul wareegayey, kuwa inooma bannaana wixii ay bereeyeen. Waxaa kaloo inoo bannaan haweenaydii cafiifadda ahayd ee dhowrsanayd ee ehlu kitaabka ahayd inuu ninkii mu'minka ahaa guursadana waa mid u bannaan weeye. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: alyawma maanta uxilla waa la baneeyey lakum idinka mu'miniin waxaa laydiin baneeyey altayibaatu, waxyaalihii wanwanaagsanaayoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin xalaaleeyey. Wax kasta oo la quuto oo wax la macaansado ah oo la gowracay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin xalaaleeyey. Alyawma maanta uxilla la xalaalee lakum idinka mu'miniin waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii wanwanaagsanaayoo dhan ee xalaasha ahaa. Wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadooduna waa idiin xalaal, uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyna, xillun xalaal ayay lakum idinka idiin tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa dacaamukum, cuntadiinuna, xillun xalaal ayay lahum ayaga u tahay. Wa dacaamu aladiina, kuwii cuntadooda Uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, wixii ay gowraceenna xillun xalaal ayuu lakum idinka idin yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa dacaamukum, cuntadiina iyo gowriciinuna xillun lahum, xalaal buu u yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalmuxsanaatu, haweenkii dhowrdhowrsanaa ee min almu'minaati mu'minaadka ahaa, iyo walmuxsanaatu kuwii dhowrdhowrsanaa ee min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, idaa aataytumuuhunna haddii aad ragow siinaysaan ujuurahunna meherkooda muxsiniina idinkiioo guursanayoo guurdoon ah, hayra musaafixiin idinkiioo ka sinaysanayn, walaa muttakhidii kana yeelanayn akhdaanin saaxiib hooseed haddii aad guursataan iyana waa idin xalaal buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay cuntadii ahlu kitaabku wixii ay gowraceen inay xalaal inoo tahay. Wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay xalaal inoo tahay waxa weeye ninkii yahuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa gowriciisii inuu xalaal inoo yahay ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Asalba shay markaan inagu biraynayno ee uu mu'min biraynayo, wax kasta oo neefka gowracaya wuu ku gowrici karaa, waxaan ahayn yani assinna wadufru, yani ilig iyo ciddi waxaan ahaynba waxbaa lagu gowracaa. Labadaa lama ogolo in wax lagu gowraco. Haddii uu markaasi dhagax intuu soofeeyo uu ku gowraco iyo haddii uu bir mariyo, siduu u gowracaba wixii ninka ehli kitaabkii gowraco iyo wixii qofka mu'minkii uu gowraco, labaduba waa idiin xalaal bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaggaas waa qaybtii cuntada weeye. Waalmuxsanaatu, haweenkii dhowrdhowrsanaa min almu'minaati mu'minaadka ah, haweenaydii cafiifada ahayd, dadnimadeeda ilaalisay, sharafteeda ilaalisay, sine ka fogaatay, ee min almu'minaati mu'minaadkiina inaad guursataan waa idiin bannaantay. Waalmuxsanaatu kuwii dhowrdhowrsanaa sine iyo ceeb ka dhowrsado min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortii, kuwaasna waa idin xalaal. Aayadda waxaad arkaysaa waxaa la sheegay mu'minadii, waxaa la sheegay tii ehlu kitaabka ahayd ee amba yahuudiyadda ahayd ama kiristaanka ahayd inay inoo bannaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay, laakiin muxuu Rabbi subxaana wa tacaala horreysay? Wuxuu ka horreysiiyey mu'minadii. Waxaa lagu tusayaa guurkaad guursanaysa haweenayda mu'minadda ah inuu ka qiimi badan yahay tan ehlu kitaabka inaad guursatid. Sababtu waa maxay? Mu'minadan ayaa ka horraysa oo Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu qur'aankiisa ku tilmaamay, rasuulkuna waxa uu yidhi waxa ugu qiimi badan wax bini aadmi la siiyo amba kansi iyo khasnad laga dhigto adduunyadan gebigeedaba imra'atu saalixa, haweeney saalixada oo qiimi badan. Idan mu'minadunbaa haweeney saalixa ah, kaasa awgeed Ilaahi subxaana wa tacaala uga horreysiiyey. Rabbi wuxuu leey idaa haddii aataytumuuhunna aad siinaysaan ujuurahunna meherkooda guursada, muxsiniina idinkiioo guurdoon ah guursanaya, kayra musaafixiin idinkiioon sino aan raadinayn, idinkoo ka sinaysanayn weeye, walaa muttakhidii kana yeelanayn akhdaanin saaxiib hooseed buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan musaafixiin waa sinadii la caddaysanayey, akhdaankuna waa tuu lala dhuudhuunto. Labadaa midna haddii aanay ahayn, sirna aydaan uga sinaysanayn, caddaanna aydaan uga sinaysanayn, guurdoon aad tihiinood guursanaysaan, haweenka ahlu kitaabku way idiin bannaayin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay waman axadka yakfur gaalooba biliimaani, iimaanka ninka kaga gaalooba, axadka ridooba, iimaan buu lahaa, muslim buu ahaa, alluu rumeeyey, haddana waman ruuxa yakfur gaalooba biliimaan, iimaankii buu ka gaaloobay, Ilaahay sharaa'icdiisii buu diiday, faqad waxaa dhaba xabida inuu buray camaluhu, camalkiisii wuu buray, wixii ku soo tabcay ee uu ku soo cidiya murxay ee uu ka soo shaqaynayey wuu buray. Wa huwa weliba isagu fil aakhirati aakhirana min alkhaasiriin, inta tacaba'day, tacabeeshay ee hungowday ee lugo'day buu ka mid yahay buli Rabbi subxaana wa tacala. Min alkhaasiriin, kuwa dhab u khasaaray ayuu ka mid yahay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay qofkii murtadka ahaa. Qofku hadduu murtad noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa uu ka ridoobo, camalkiisii oo dhanba wuu buraya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala arrinkaa markuu tilmaamay, Halkan waxaa laynoogu tilmaamayaa fariido kale. Fariidadani waa laba, waa maydhigii iyo weysaysigii weeye. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, idaa qumtum, haddaad u sara kacdaan oo doontaan inaad tukataan, ila salaati salaad, faqsiluu maydha, wujuuhakum wejiyadiina iyo wa aydiyakum gacmihiinna, ila almaraafiqi ilaa suxullada maydha, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxiinana masaxa, wa arjulakum lugihiinana maydha, ila alkacbayn ilaa labada kuraamood buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay waajibaadkii weysada. Weysadu waxay leedahay waajibaad, faraa'id bay leedahay. Faralka ay weysadu lahayd waxa weeye kow, horta waa niyadii iyo tartiibkunbaa ka maqan. Niyadii inuu qofkani niyeeyo inuu weysaysanayo oo u dahaaro qaadanayo salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weyse inay tahay inuu niyeeyo. Maxaa inama alacmaalu binniyaat, camal walba waa niyada. Inuu qofku iska maydhmaydhanayo, uu iska qaboojinayo, ama boor yar iyo uskag yar iska daadinayo, iyo inuu weysadii xaqiiqada ahayd weysaysanayo u jeedo salaad, maxaa kala soocaya? Waxa micyaar oo wax kala sooca waa niyada weeye. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, idaa qumtum haddaad u sara kacdaan, ila asalaati salaad aad doontaan inaad tukataan, horta niyadii niyeeya, deedna faqsiluu maydha, wujuuhakum wejiyadiina, wa aydiyakum gacmihiina laba, ila almaraafiqi ilaa xusullada, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiina, wa arjulakum lugihiinana maydha, ila alkacbayn ilaa labada kuraamood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusay waa faralkii. Marka waa in la niyeeyo, waa in qofku wejigii u maydho, inuu gacantii midig ilaa xusulka maydho, ta bidix ilaa xusulka u maydho, inuu madaxiisii masaxo, timaha biyaha wada gaadhsiiyo, inuu labadii lugood maydho. Intaa waxaa dheer tartiib sidaa u kala horeeyaan inuu u wado. Waa faralkii weysadu lahayd, waa faraa'idii. Waxaa jira sunnihii faraha badnaa ee rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uuna baray, taasoo ah inuu qofkii gacmaha maydhuu dhaqo marka hore, inuu luqluqdo, inuu sandaarsado. Waxaa ka mid ah dhegihii inuu masaxo. Sunnayaashii o dhanna waa inuu raaciyo. Bal ninku markuu weysaysanayo maaha inuu xusulkoo qura ku deeyo, waa inuu xusulka yar dhaafiyo. Maxaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisii waxaa ka mid ahayd inuu nebigu yidhi: ummadayda waxaa loo yeedhi maalinta qiyaame quran muxajaliin, iyagiioo dhalaalaya, iyagiioo wejiye cadcad, iyagiioo xubnahoodu iftiimayaan, xubnihii weysada. Markaa ninka doona inuu inta loo gelinayo baraarugaha amba shuuliyada amba quruxda iyo xaragada jidhkiisa inay dheeraadaano, weysada ha dheeraysay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba weysada saaya lamana ogola inaad weysadii sida maanta israafka masaajideenna oo kale inaad noqotid maaha. Waxaad arki qofkii inuu weysaysanayo inuu maydhanayo aanad kala garan, wuxuu shaqahayaba aanad garanayn. Weysadii waa 3 jeer ood gacmihii maydhid, aad luqluqatid, sandaarsatid, wejigii aad maydhid, waa tira go'an. 3 lama dhaafin karo. Ninkii intaa ka dhaafaa waa cibaado aan la garanayn wuxuu wado. Laakiin waxaad arkay qofka intuu biyihii iska furay giddiga maanta lil gacantuun marmarinaya jidhka, muxuu ka jarayaa, muxuu ka maydhayaa? Weysadu waa cibaado, intii lagu yidhi samee unbaad samayn. Haddaad saa yeeli weydid, ninkaas waa qof xadgudbay weeye. Waxaanu la yimid waa waxaan diinka ku jirin buu la yimid. Waa inuu qofku weysaysto. Weysadiina waxa weeye ugu badnaan 3 jeer, saddex saddex inaad maydhid weeye, haddaanad mar amba laba ku koobinba. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu noogu tilmaamay waajibaadkii weysada. Rabbi wuxuu leeyahy: wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaaba leh. Jinaabadaas ha ku timaado ixtilaam, qofkii intuu iska seexday uun, intuu dhadhabay biyo unbuu isku arkay, manidiio ka soo baxday unbuu arkay. Amaba ha noqoto markaas qofkaasi isagiioo maxaanku dhahday haweenaydiisii la kulmay, labadii khitaan gudniinoo istaabtay, markaana waa inuu maydhi bay waajibinaysaa inuu maydho weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: in kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabo qabana, fatahharuu isdaahiriya. Had iyo jeer mashaakil badan baa jira. Waxaa jira fiqi la'aantu waxayna bartay qofku inuu weliba meelaha qaar ka xishoodo. Qofka yacni farjigiisa waxaa ka soo baxa 3 nooc oo biyo ah. Qaar waxa weeyaan waa manidii, waa kuwa ilmuhu ka abuurmayey, waa kuwa maydhiga waajibinaya. Waxaa jira qofku marka inay uu yacni daalo amaba mayane ee uu qofku galmoodka dabadii inuu biyo yar ka soo baxaan, kuwaas waa nijaas, laakiin maydhi ma waajibinayaan iyagu, Waa inuu qofku markaasi dhulkii ay marada ka martayna, manidu waa daahir, laakiin kuwan iyagu waa nijaas. Halkii ay qofka jirkiisa ka martay waa inuu ka nadiifiyo. Tan kalena waa qofku markuu ku fikiro galmood iyo wax lamida, hadduu jirkiisii qoyan arko, maydhi kuma waajibinayso, waa inuu istijoodo, laakiin waxay khatar ku yihiin waa nijaas. Meel kastoo jidhkiisa iyo maradiisa ka gaadheen waa inuu qofku ka maydho. Marka haddaba Rabbi wuxuu leeyahay wain kuntum haddaad tihiin, qur'aankii baan ka xishoonay inoo sheegaya inaan cibaadadeenna waxay sax ku noqon lahayd iyo islaamnimadeenna waxay ku toosnaan lahayd inaynu waraysanno fuqahada, inaynu culimmada weydiino, waa waajib ay nagu tahay. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabalana fataharuu, isdaahiriya oo maydha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin amba socotaba ku sugan, aw jaa ambaba uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midi min alqaa'idi xagga kaniifka iyo meeshii lagu saxaroonayey xaajadiisa uu soo guto, kaadi iyo saxaro waxay tahayba, aw laamastum amba aad u galmootaanba annisa'a haween, oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo. Qofkii xanuun awgeed ayuu biyihii ka baqayaa. Haddii uu maydho, maydhigani waxa uu ku keenayaa nabar uu qabo xanuunka kusii beeri. Muxuu samayn? Ha gebagabaysto. Wuxuu waayey biyo, socotuyo, ha gebagabaysto. Wuxuu haweenaydiisa uu u galmooday amaba mayaan kaniif, xadasul asqar iyo wal akbar kay doontaba ha noqoto, hadduu kaniifka ka yimaado aw kaadiyo saxaro mid soo gutay ama uu haweenaydiisii la kulmay, biyana uu waayo, labadiiba waxa gudaya maydhigii iyo weysadiiba waxa gudaya tayamumka, gebagabaysiga. Ha gebagabaysto, wuu gebagabaysan, maydhigiina way u noqon, waxay u noqon doontaa weysadiina way u noqon buli Rabbi subxaana wa taala. Saasaa laynoo tilmaamaya. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu, u qasta, waxaad u kicitataan saciidan ciid iyo caro tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna minhu ciiddaa nadiifta ah ku masaxa. Waxaynu nidhi ciiddii baad agiman, waad niyeynina tayamumaysood gebagabaysanaysid, waad dhirbaaxi, dhulkaad ku dhufan ciiddii, waad iska afuufi, wejigaad ku dhufan, haddana waad ku dhufan, waad afuufi, gacanta midig baad ku masixi gacanta bidix, gacanta bidixna gacanta markaasi yacni midigna gacanta bidix baad dhabarkeeda ku masixi. Intaabaana weysadii ku dhammaatay. Tayamumku iyada luga iyo madax iyo midna male, waa labada gacmood iyo wejiga uun. Ilaahi subxaana wa taala wuxuu Rabbi sidaa u yeelay oo markay arrintu idinku adkaato uusan idinka fudaydiyey. Maa yuriidu Allah, ilaah ma rabo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin, wax diiq iyo cadaadis iyo cidhiidhi iyo dhib ah Ilaahay subxaana wa tacala inuu dushiina yeelo ma rabo. Ilahay uu idiin fudaydiyey, biyaad weyday ama waad isticmaali kari weyday, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gebagabayso. Wuxuu Ilaahay saa u yeelay waa saanu cidhiidhi iyo diiq iyo kuuba gelinba. Maa yuriidu Allahu, ilaah ma rabo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax dhiba, walaakin yuriidu wuxuu rabaa liyutahirakum, Ilaahay inuu idin hufuu rabaa, inuu idin dahiruu rabaa, inuu idin nadiifiyuu rabaa. Ilahay subxaana wa tacaala inuu idinka nadiifiyo ayuu rabaa Rabbi subxaana wa tacaala dunuubta. Wuxuu rabaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu idinka nadiifiyo waxa weeye nijaasta. Waliyutima inuu taam yeeluu rabaa nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina inuu idinku taam yeelo. Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa ayuu doonayaa inuu idinku dhammaystiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Lacallakum mudnidin tashkuruun, Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku shukri noqdaan. Ilahay waxaa nicmo iyo gallad iyo deeq uu idiin galay inaad ku shukri noqdaan la arkay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ina tusay qofka muslimka ah wixii u habboonaa inuu la yimaado, waa weysadiisii, waa tahaaradiisii, waa siday cibaadadiisu sax ku noqonaysay. Ilaahina subxaana wa tacaala ma aqbala salaad bikayri duhuur, daahir la'aan, weyse la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Hadday xadasul akbar haddii meydhi u baahantahay, ilaa aad meydhato ka hor salaad laga aqbali maayo. Haddii aad bilaa weyse tahay, ilaa aad weysaysato salaad laga aqbali maayo. Marka cibaadadeenni inaan qurxino ayaa loo baahan yahay, siday ku dhammaystirmaysana inaan samayno ayaa lagama maarmaana. Ilahina subxaana wa taala waa kaa ina baray haddii aan biyo haysanana biyaha inaan ilaashano weeye. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu markaa inaga naayey israafka, waxaan lagu ciyaarayo inaga naayey. Xataa rasuulku wuxuu hi haddaad tihiin badweynta haddaad joogtaanna biyaha ilaashada weeye, weysada inta kugu filan ku weysayso. Waxaan arkaynaa maanta wixii oo dhan baa inagu dabagedinay. Salafkii hore waxay odhan jireen midkaayo markuu weysaysanayo Waxaad arki jirtay yatawada'uuna kalmajaaniin wa yusalluuna kalmardaa. Waxay u weysaysan jireen buu yidhi si dad fudfudud oo kale, deg deg dhag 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 horey u weysaysan jireen. Waxaanay u tukan jireen si dad buko oo kale, khushuucda, khuduucda, rukun dhammaystirka, cibaadada, ilaah weynaynta say ku jirayeen. Innaguna waan cakisnay, natawada kalmarda wa nusalli kalmajaaniin. Marka masaajiddeena eegtay, sidii qof buka ayaynu u weysanaa. Gidiga maantunbaa dul fadhiya, baambaddaa iska socotay, lowda haysa, gacantunbuu ku masaxaya. Waa dhibintada leeg. Salaadii bay noqotay intuu maanta le baambadda ag fadhiyey, daqiiqadna salaadii kuma jiray, qab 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 buu ka siina, markaasuu albaabka ka boodaya. Waxay kutusaysaa markaasi fiqi la'aanteenna iyo fahmi la'aanta inaga haysata Ilahi subxaana wa tacaala diinkiisa. Ilahi subxaana wa taala xaqa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.